Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin, ama bacd. Waxaynu gelaynaa darsigeennii afartanaad ee duruusteenna siirada ah. Waxaynu ku guda jirnay dagaalkii iyo qaswadii layaabka badnaa ee qaswatu Xunayn ayaynu ku soo guda jirnay. Nabigeenna Muxamedi sala allahu alayhi wasalama uu sugnaaday oo maalintaa ma dhaqaaqin markii saxaabadu ay jabeen. Rasuulku si saxaabada uu soo celiyo, riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay nebigu inuu lahaa: ilaya ilaya cibaad allah, ilaya ilaya cibaad allah, war xaggayga u soo noqda addoomihii allow, war aniga ii kaalaya addoomihii allow. Saxaabada waxaa ku dhacay filan waah, argagax baa ku dhacay. Qaybtii horaa soo diday, kuwii dambena waa jabeen. Laakiin saxaabadu dagaal foolka foolii kuma dhicin, dagaal ay ku tala galeen inuu bartan ku qabsanayana kuma dhicin. Waxay filayeen in dee cadowga ay halkiisa ugu tagaan, meeshii loogu sheegay inuu joogo ay ugu tagaan, dabeedna waxa weeye marka halkaa ay isku abbaaraan. Arrintaasi markii ay dhacday, ninku hadduu jabo siduu u soo noqdaa waa adag tahay, laakiin saxaabada iimaan baa soo dabaalaya, islaamnimaa dabaalaysa iyo kalsoonida ay ku qabaan Ilahi subxana wa tacaala iyo nebigiisa alayh isalaatu wasalaam. Waa kii lahaa Durayd, odaygii weynaaye reer Bani Jusham, waa ninka fariskii hadduu jabo ma daymooda laa ilaa nicam walaa ilaa nisaa, waa rag iyo xoolo iyo dumartoona dib uma eego. Ninku hadduu jabo khalaas. Saxaabadii markay sidaa u yaaceen, uma amara alcabaasa, nebigu wuxuu faray Cabaas ibna Cabdilmudalib, wa kaana jahiira sawt, saxaabi cod dheer buu ahaa Cabaas, an yunaadaa inuu ku dhawaaqo: yaa macshara alansaar, waray ansaar kooxdoodiiyow, yaa macshara asxaabi shajara, war raggii nebiga geedka kula baayactamayow, yaa macshara asxaabi samura, geedkii gobka ah, geedkii qudhaca ahaa raggii nebiga kula baayactamayow. Saasuu mid mid ugu yidhi. Falamaa samicahu lmuslimuuna, markay muslimiinta maqleen, wahum faaruuna, iyagoo sii yaacaya, karuu, way soo ragaal celiyeen, wa ajaabuuhu, waanay ajiibeen. Oo Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: markaan dhawaaqay waxaa erayadeydii ka mid ahaa: ayna asxaabu samura, war raggii nebiga geedka kula baayactamay maye? Baycat ridwaan, baycatu shajara ama baycat ridwaan waynagii soo marnay markii Cuthmaan la diray ee la yidhi Cuthmaan baa la dilay, nebigu inuu saxaabada bayca ka qaaday. Maxay saxaabada nebiga kula bayctameen? Ya inay naftooda iyo maalkooda diinta u huraan, inay cadowga markay ishaleelaan aanay yaacin. Markaa reer Samura maye, raggii geedka qudhaca baycada ku dhiibay maye? Waxa waa fariin si kale u turjuman, yacnaha heshiiskii aa gasheen iyo ballantii meeday weeye. Dabeedna waxay yidhahdeen buuri Cabbaas, wallaahi waxaad moodaysa buuri neef sac ah ama lo ilmaheedu ka dabaciyey siday isu melmasho. Wali wax loo raacay miyaa leedihin? Hadduu ka daba ciido weysha yari si intuu geesaha foorariyo ayuu macalkawada soo jiraya, wax joojin karayaa ma jiro, ma celin karaysa. Sidaasay u soo noqdeen buuri saxaabadii, iyagoo le: labayka labayka, ku ajiibnay, ku ajiibnay. Wa jacala rajul, ninku wuxuu gudagelayey, idaa lam yastatic, hadduu kari kari waayo, an yahniya baciira, inuu awrkiisa soo celiyo, likahrati almunhazimiina, dadka jabay farabadnidooda aawadeed. Waayo neefkii geelaya soo noqon lahaa ama faraskii laaban lahaa, mid kalaa jiiraya soo ordaya oo dib u celinaya de. Ila ciidanku waa 12,000 oo meel qura mar qura meel ka wada ruqaansaday ka warran oo meedhun ka hadheen. Markuu awrka u taag waayo ruuxu, nazala can baciiri, awrkiisa uu ka degay, wa akhada dircahu, qalabkiisa dagaalkuu qaadanayay, falabisaha, waa xidhanayay, wa akhada sayfahu wa tursa, seeftiisa iyo gaashaankiisuu qaadanayay, wayarjicu raajilan, isagoo lugaynuu soo noqonayay. Yacni dhawaaqaa loo dhawaaqay meel buu kaga dhacay saxaabada. Xataa awrka bal inta uu awrku degayo sug ismay odhanayna, way iskaga tegayeen, meesha doona ha qabtee.
Wayarjicu raajican ilaa rasuuli illah, isagoo lugaynayu nebiga kusoo noqonay ninku. Xataa ida ijtamaca xawlahu, ilaa nebiga hareerihiisa ay ku soo urureen cisaabatun koox minhum saxaabada ka midoo naxwa almia, 100 meelaha gaadhisa baa markiiba soo ururtay. Istaqbaluu Hawaasin, Hawaasin bay qaabileen. Fajtaladuuhum, way garaaceen iyaga, wa iyaahum, iyagana waa la garaacay. Dee qac bay iska saareen inta ciidan weynuhu soo gaadhayo. Washtadda alxarb, dagaalkana wuu darnaaday. Wa alqa allahu fii quluubi Hawaasin, ilaahay baa ku tuuray quluubta reer Bani Hawaasin alrucba, argagax, xiina rajacuu, markay soo noqdeen. Falam yamlikuu anfusahum, nafahooda may hanan, way hanan kari waayeen nafahooda, argagax baa lagu tuuray, dabeedna way jabeen. Waramaahu, nebigu wuxuu ku ganay biqabdati xasan, cantoobo quruuruxa oo biyadii gacantiisa ku jirta ayuu nebigu sal allahu alay wasalam usa u saydhiyey. Wuxuu yihi Cabaas ibna Cabdilmuddalib oo qisada ka warramaya radia allahu canhu, quruuruxii nebigu ku saydhiyey yacnaa muu gafin mid qura, uu ku wada dhacay dhammaan. Quruuruxii markuu sidaa u gaadhay dabaday jeediyeen, way jabeen. Maxay kaga tegeen daba xaggoodii dambe? Hallo waxay caruur iyo dumar iyo xoolo lahaayeen. Nin eegay oo dib u jalleecay ilmihiisii ma jirin. Falam yabqa minhum axad, ruux kama baaqi noqon ilaa naalahu minha, quruuruxa waxbaa ka gaadhay. Wa fusira qowluhu tacaala, culimmada qaar waxay ku fasireen wamaa ramayta, maa tuurin, id ramayta, markaad tuurtay, walaakina allaha, se yeeshee rabbi baa ramaa tuuray. Bidalika waxay ku fasireen quruuruxa. Wa cindii fii dalika nadar, anigana tafsiirka agtayda eeg maa ku suganoo tafsiir saxa agtayda kama aha, lianna alaayata nazalat fii qisati Badr, aayaddu waxay soo degtay dagaalkii Beder, kamaa taqadama, sidiina soo hormartay. Oo dagaalkii Beder markii nebigu qururuxa ku saydhiyey, wuxuu rasuulku yihi shaahat ilwujuuh, Allaha fool xumeeye wejiyaal. Nin kasta oo quruuruxaasi ku dhacay uu dhintay, kama meesha nolol kalama tegin. Dabeedna waxaa soo degtay qowluhu tacaala wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha rama. Oo aayaddu way ka horeysay yowma Xunayn, waa ay ka horeysay. Markaa sida sheekhu sheegay baana sax ah, oo aayaddu waxay ku soo degtay fii qaswat Beder ee may soo degin fii qaswat Hawaasin, kumay soo degin. Wa tafiru Hawaasinu, Hawaasin way carartay bayna yaday almuslimiin, muslimiinta hortoodii bay yaaceen. Wayatbacuunahum, muslimiintuna waa dabagaleen, yaqtuluunahum iyagoo laynaya, yaqtuluuna iyagoo laynaya, wayacsiruuna qafaalanaya. Falam yarjic, ma soo noqon aakhiru saxaaba, saxaabada kii u dambeeyey. Saxaabadu way yaaceen iyagu markii hore, kii ugu horeeyey baa dee ugu soo damba noqonaya, ogow ya, kii ugu dambeeyena ugu hor noqonaya, ila waa sidii sidaa iyagoo ujeedin baa sidaa ujeesta la yidhi. Marka saxaabigii ugu dambeeyey ee goobta ku soo noqday wuxuu goobta soo gaadhay oo uu yimid walasaara bayna yaday, iyadoo maxaabiistii nebiga hortiisa lasoo tubay oo la kala food qaadayba, iyadoo la kala farxashayba, ilbiriqsiyo gudahood baa saxaabadii waxa weeye markaa ay gacanta ku mariyeen. Waayo saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim laba shay baa isugu biiray, yacnaa carar aanay caado u lahayn oo ku dhacay iyo dhawaq nebi oo soo gaadhay, wisiisi bay kula dhaceen. Markaa seef wisiisiyana cid iska qaban karaysaa ma jirto. Marka nin waliba wixii ay gacanta mariyeen mooyaane wixii kale waxa weeye markaa firxad bay cagahay markaa orod orod bay wax bideen, waanay jabeen. Waxaana dhacday sidii uu ka digayay Durayd, waray ninku hadduu jabo meel ma eego, tii baa dhacday. Maalik wuxuu ku jiray raggii jabay ee fadhaqa tiiriyey, weliba isagu orodka siduu u sii daydamayey oo usii nagnag lahaa ayuu Daif isku shubay oo reer Bani Thaqiif buu kula dhacay. Waxa wey markaa xisnigoodii maca reerkiis buu iskaga tegay isagu Maalik, ila waxaanu filin baa ku dhacaya, filan waa ayaa ku dhacay, guushana waysa siiyeen. Waxaasa sal allahu alay wasalam amwaalahum wa ciyaalahum, nebiguna wuxuu koobay ama ururiyey ciyaalkoodii iyo xoolahoodii. Wanxaaza dawaa'ifun min Hawaasin, koox reer Bani Hawaasina baa ku ururay ilaa Awdaas, dooxii Awdaas. Awdaas Xunayn buu ka dambeeya.
Oo xagga deegaankooda uu ka xigay ee xagga Daa'if. Dabeedna Awdaas bay haddana ku dhuunteen, halkaasay isku urursadeen. Wuu ogaaday nebigu. Fabacatha sala allahu alayh wasalama ilayhim Abaa Caamir Alashcari buu nebigu u diray, wasmuhu Cubayd baa la odhan jiray. Wa macahu ibnu akhiih, waxaa la socday walaalkii inankuu dhalay oo Abu Muusa Alashcari ah, Abu Muuse adeerkii buu ahaa. Xaamilu raayati lmuslimiina, muslimiinta calankooda kii siday, fii jamaacati min almuslimiina, isagoo muslimiinta koox ka mida wata. In buu nebigu u saaro, wuxuu yihi: intiinaasi kooxda yar halkaas ku urursatay gacanta soo mariya. Faqataluu minhum khalqan, waxay ka laayeen khalqi aan la tirin karin. Wa qutila amiiru lmuslimiina Abu Caamir, amiirkii muslimiinta ciidanka watayna waa la dilay Abu Caamir. Ramaahu rajulu, nin baa leeb ku soo ganay, fa asaaba rukbatahu, lowgu kaga dhuftay. Wa kaana minhaa, lowgaasa ayaa noqotay xatfahu, geeridiisii. Xidid baa furmay, dhiiggaa istaagi way, deedna saasu ku dhintay. Faqatala Abu Muusa qaatila, Abu Muusa Alashcari baa kii dilay isna dilay. Kii leebka soo galayna ma naba tegin, Abu Muusa inanku adeerka u ahaaye baa kiina dilay. Wa qiila, waxaa kaloo la yihi bal aslama, wuu islaamay qaatiluhu, kii Abu Caamir dilay, bacda dalika, intaa dabadeed. Laakiin sida horaa sax ah, waayo daciif buu ku wariyey, qiilo buu ku wariyey sheekhu. Yaani waxaad arkaysaa inaanu aanay agtiisa xoog badan ka lahayn inuu islaamay. Wa kaana axada ikhwatin 10, 10 walaala mid ka mida buu ahaa. Qatala Abu Caamirin, Abu Caamir uu dilay atiscata, sagaal, qablahu, isaga hortii. 10 nin oo walaala ah baa ku jira dagaalka oo ninka ay walaal ahaayeen. Sagaal buu Abu Caamir gacantiisa ku dilay. Kii 10aad oo isaga abaa Abu Caamir leeb ku dhuftay. Marka ya yaani sagaal walaaladii ah baa meel la dhigay, isagana waa laga dabageeyey, laakiin kii walaaladoodi laayey buu isagu sabab ugu noqday inuu dhinto. Fallahu aclam, ilahi baa xaqeeda laakiin og buuri, sidaasaa la wariyaa. Walamaa akhbara Abu Muusa rasuula allahi bidalik, markii nebigu Abu Muusa uga warramay arrinka, istakfara sala allahu alayhi wasalama, nebigu dembi dhaaf buu ilahay u weydiiyey liabi Caamirin, Abi Caamir. Wa kaana Abu Caamir, Abu Caamirna wuxuu ka mid ahaa raabicu arbacatin, afar buu afar ku ahaa, afar buu afreeyahooda ahaa, afreeye afar ayuu ahaayo. Istushhiduu yowma Xunayn, maalintii Xunayn shahiiday oo Xunayn ku dhintay. Afar saxaabiyo shahiiday. Markaa midi Abu Caamir buu ahaa. Wathaani, ka labaadna Ayman ibnu Umi Ayman buu ahaa. Wathaalid, ka saddexaadna Yaziid ibnu Zamcata ibn Aswad ayuu ahaa. Waraabicu, ka afraadna Suraaqata ibnu Xaarith ibnu Cadiy min Bani Lcijlaan min Alansaar ayuu ahaa. Suraaqu waa ka. Afartaas saxaabi baa ku shahiiday radia allahu canhum goobtaas. Wa ama almushrikuuna, gaaladii, faqutila minhum, waxaa laga dilay khalqun kaiir, khalqi aad u tiro badan ayaa laga dilay. Culimmada qaar 40 bay ku sheegaan, naxw 40 ayaa laga dilay bay yidhahdaan maalintaas. Culimada qaarna waxay yidhahdaan waxa weeye tiro markaa ma laha, yani cidda laga dilay tiradooda si saxa looma garanayo, tiro badan baa laga laayay. Wa fii hadihi alqaswa, duulimaadkaas, qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxu uhi: man qatala qatiilan, ninkii nin dila, falahu salabuhu, agabkiisa isagaa iska leh. Waa dhiirigelin moogtay. Nin waliba ninkuu dilo wixii agab ninkaasi sito ee faras leh, ee seef leh, ee dirac leh, ee gaashaan leh, ee waran leh, ee leeb leh, ee qaanso leh, ee dhar leh, isagaa leh. Sidaasuu kula wareegaya. Qisaduna waxay ku soo baxday fii qisati Abi Qataada radia allahu canh. Saxaabigii Abi Qataada la odhan jiray radia allahu tacaala canh ayaa nin dilay. Deeta rasuulku agabkiisii buu siiyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi: man qatala qatiilan falahu salabuh, ninkii nin dila agabkiisa ninkaa ruuxaa dilay baa iska leh, ruuxaa dilay ayaa iska leh. Qaswatu Daa'if, dagaalkaa Xunayn markii uu dhacay saxaabadu may noqon, waayo firxadkii iyo hadhaagii waxay galeen Daa'if, Daa'if bay isku urursadeen. Wa ama maliku Hawaasin, boqorkii reer Bani Hawaasin, Malik ibni Cawf Annasri, fa inahu xiina inhazama jeyshuhu, markii ciidankiisu jabay, dakhala maca Thaqiif, reer Bani Thaqiif buu la galay xisna Daa'ifi, dhufayskii Daa'if. Daa'if baa waxay lahayd dhufays weyn ayay Daa'if lahayd Oo dusha oo minjiniiq lagala dhaca mooye aan qof farisi geli karayn, dusha oo wax lagaga soo tuuro mooyaane. Bacdilculamaa waxay dhahdaan qaswadan waa qaswadii uu ikhtiraacay Salmaan Al-Faarisi minjiniiqa, oo wuxuu u sheegay rasuulka sal allahu alay wasalam marka ay Faris dagaalamayso ee meelahan oo kale ay mari waayaan inay minjiniiqa isticmaali jireen. Dabeedna dhirtiibuu ayaa la gooyey, markaasuu dabeedna sameeyey. Dabeedna waxaa soonay carabi hore u aragba ayaa lala dhacay. Markaa minjiniiqu waa sida madfacoo kale u samaysan yahay, waa looxaan la isu geeyey, loox dheer oo gacan dheer laba dheer baa lagu xagga hore lagaga xidhaya. Markaasaa loo samaynayaa baabaco weyn oo ballaadhan. Baabacadaasaa ama caws ololaya ama dhagaxaan baa la saaraya, xadhig baa afka hore kaga xidhan, xadhigaasaa dib loo jiidaya jiidaya jiidaya, bahalka waa la laalaya, waa la gigtiraya, dabeedna waa la sii deynaya. Markaasaa wuxuu murgugaafaya ama tuuraya tuuryo aan ninku qofka ruuxu biniadamka aanu tuuri karin oo dusha sare kaga imanaysa, waa sida madfaca iyo hoobiyahoo kale. Kolkaa bacdu siyar aw bacdu kutubi taariikh, kutubta taariikhda qaar ka mida baa sidaa tilmaama oo ala taxaal yani calaa kullin inuu Salmaan sidaa sheegay bay sheegaan. Almuhim waxa weeyaan markii sidaasi dhacday Daa'if buu dhufayskeeda gelay Maalik. Reer Banu Thaqiif intii hadhayna halkaasay gashay. Warajaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam min Xunayn, nebigu Xunayn buu dib uga laabtay. Falam yadkhul Makata, nebigu Maka ma gelin xataa ataa Daa'ifa, ilaa uu Daa'if tegay nebigu. Daa'if laba cibaaro labadaba way leedahay. Mid waa mide waa halkii nebiga lagu dhagaxyeeyey isagoo daaci ah oo Ilaahay ugu baaqaaya dadka, waa halkay ku soo tuurtuureen ee intay sufahadii iyo maangaabkii ku sallideen iyo dadkii majaaniintee waallaa ay ku shiideen. Waa midda labaadee Thaqiif oo nebiga soo weerarto dulmi u socotay ayaa dhufays ka dhigatoo gashay. Kolkaa nebigu Daa'if buu abbaaray, faxaasarahum, nebigu waa go'doomiyey sala allahu alayh wasalam, u go'doomiyey rasuulku. Qiila waxaa yidhi bidcan wa cishriina leyla, dhowr iyo 20 habeen buu nebigu go'doomiyey. Wa qiila bidca cashara leyla, dhowr iyo tobanna waa la yidhi. Qaala Ibnu Xasm wuxu uhi wahuwa saxiix, inuu dhowr iyo toban nebigu go'doomiyey baana saxa, oo 10 iyo 20 inta udhaxaysa ayuu nebigu halkaa fadhiyey oo isweeru ka hayay, oo Daa'if waxna aanay gelayn waxna aanay ka soo baxayn, ayana ay leebuun soo ridayeen, iyagana lagu ridayey un bilaa shaki, shaki la'aan. Qultu waxaan uhi ma adri, ma garanayo min ayna saxaxa haada. Sheekha wuxuu leeyahay halkuu Ibnu Xasm waa saxiix ka leeyahay, anigu maan garan. Bal kaanahu akhada, waxaad moodaa inuu ka soo qaatay min qowlihi sal allahu alay wasalam lihawaasin, hadalkii nebigu Hawaasin ku yidhi xiina atawhu muslimiina, markii quray wax cunayeen si sahaydu aanay u dhammaan. Ayib. Marka nebigu wax badan kama gaadhin buuri Anas. Farajaca canhu, nebigu waa dib buu uga laabtay. Faata Jicraana, meesha Jicraana uu nebigu yimid, halkaasaa nebigu degay oo uu doonay inuu ku qaybiyo qaniimooyinkii lacna lagu dhaxlay ee waxa weeyaan maaragtay laga soo qabtay reer Bani Hawaasin. Faataahu, nebiga waxaa u yimid wafdu Hawaasin, wafdigii reer Hawaasin baa nebiga ugu yimid hunaalika halkaa muslimiina, iyagoo muslimiin ah. Wadalika taasina waxa weeye qabla an yaqsima alghanaa'im, intaanu qaniimooyinka qaybin ka hor bay yimaadeen. Nimankii Awdaas galay ee Awdaas lagu jabiyey ee firxaday way isa soo urursadeen, islaamnimay qaateen, rasuulkay markaa ugu yimaadeen Jicraana, meesha la dhahdo Jicraanay nabiga ugu yimaadeen. Waxay leeyihiin rasuulka allow, muslimiin baanu nahay, waa islaamnay, waxaanu rabnaa inaadna siiso waxnaa waxa weeye daraaridayadii iyo maaragtay waxa weeye ubadkayagii iyo oorihii iyo hantidiina laga qabsaday. Hantidan iyo ooryahan iyo ubadkan waxaa laga qabsaday ayagoon muslimiin ahayn ka hor, intaanay islaamin ka hor ayaa laga qabsaday hantidan ay doonayaan in la siiyo. Fakhayarahum rasuulu lahi, rasuulka alle wuxuu dooransiiyey bayna daraarihim wa bayna amwaalihim, ubadka iyo ooryaha Ama xoolaha mid qaata buu nebigu uri, mid doorta, labada la isugiin wada raacin maayo, ama xoolaha ka taga ama ubadkiiyo ooryaha ka taga. Fakhtaaruu duriya, dee carruurtii bay doorteen, ila xoola iyo dad wax la isku dhigo maahe, carruurtii bay doorteen. Waxa carruurta iyo dumarka nagu wareeji. Faqaala sala allahu alay slam, nebigu wuxu uhi: amaa maa kaana lii, wixii aniga igu soo beegmay ee ubad iyo oorya ah, walibani lmualib ee reer Cabdi reer Bani Mualib, reer Bani Mualibna iyo reer Bani Haashim walaalay ahaayeen, dad isku waxay ahaayeen isku markaa jeeni ah. Annagoo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mualib wixii ku soo beegmay fahuwa lakum, waa idinkaale buu kaxaysta. Anuu intaydu ma wax ka bixin karaa, ila saxaabadu waa qaniimo ay leeyihiin, iyaga ayaa xaq u leh, way diidi karaan waanay bixin karaan. Ka nabigu wuxu uhi: wixii aniga igu soo hagaagay reer Bani Haashim haddaanu nahay iyo reer Bani Mualib oo aanu ka wakiilnahay, wixii igu soo hagaagay waa celis baa nebigu yuri sal lay slam, ee dumar iyo carruur ah. Qaala almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriintii iyo ansaartiina waxay yidhahdeen: wamaa kaana lana, annagana wixii nagu soo hagaagay fahuwa lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebi Maxamed baa iska leh, halkaad kuwaaga marisay mari. Wamtanaca Alaqrac ibnu Xaabis wa Cuyaynata ibnu Xisnin, labadaas saxaabi way diideen, iyo wa qowmuhumaa, qoomkoodii way diideen. Anagu waxa alla waxaa nimankaa u celinaynaa ma jirto, nimanka waa isdilay, dhib bayna gaadhsiiyeen, Ilaah baa nooga hiliyey, waxba ma siinan rasuulka allo, nimanka anagu u celin mayno waxba. De khiyaar bay u leeyihin, mogtahay, waa xaq Ilaahay siiyey, nebiguna xoog kaga qaadi maayo sala allah alay wasalam, ergu nebigu ku leeyahay, waa ergo, ergadaa rasuulka sal allahu alay wasalam wax ka dhaafaysanoo nimankaa loola tegaya saxaabadaa ma jirto. Xataa ardaahumaa wa cawadahumaa, ilaa nebigu raalli geliyey iyagii oo uu u magdhabay, rasuulka u magdhabay waxoodii oo ihi anigaa idin siinaya ee u celiya. Markaasay celiyeen. Wa araada Alcabaas ibnu Mirdaas Assulami, isaguna wuxuu doonay an yafcala ka ficlihima, sidii labadaas sameeyey inuu sameeyo. Isaguna waa ra'iisulqowm oo reer Banu Salama uu oday u yahay. Wuxuu yidhi aniguna bixin mayno inuu idhahdu doonay, laakiin lam tuwaafiquu Banu Salama, Banu Sulaym baan u jeedaa, reer Banu Sulaym kumay waafaqin. Qoomkiisi baa ihi maya, annagoo celis bay naga tahay. Bal dayabuu, waxay wanaajiyeen maa kaana lahum, wixii ay iyagu lahaayeen waxay ku wanaajiyeen oy ku sharfeen oo ay ku ambabixiyeen oo yacnaa waxa weeye ay u gacan geliyeen lirasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku hadalkaa hore sheekhu sheegay, wuxuu nebigu ku yidhi nimankan markii ay u yimaadeen baa nebigu wuxu uhi 20 maalmood baan idin sugay oo aanan xoolihiinaa qaybin, dabeedna aada iman weydeen. Marka maadaamay sidaa tahay, labada shay ee laydinka wada helay oo xoolo iyo dad ah, ama dadka doorta ama dunyada doorta. Dadkay markaa doorteen, dadkii baa sidan markaa loogu celiyey. Faruddat iduriya, waa loo celiyey dadkii iyo ubadkii calaa Hawaasin, reer Bani Hawaasin baa loo celiyey. Wa kaanuu 6000, 6000 bay ahaayeen, 6000 oo qof oo dumar iyo carruur isugu jira, ya 6000 oo qof ayaa loo celiyey. Fiihim waxaa ku jirtay Ashaymaa bint Alxaarith bn Cabdilcuza min Bani Sacad bni Bakr bni Hawaasin, wahiya ukhtu rasuuli lah, Nebi Maxamed walaashii bay ahayd sal alla alay wasalam, min aradaaca, xagga nuugmada ay ku walaaloobeenoo Xaliimatu Sacdiya ayaa markaa ay ka soo jeeday tafiirteedii oo nuujisay, rasuulkana Xaliimaa nuujisay. Marka nebigay naas wada jaqeen oo xagga naaska iyo nuugmaday nebiga walaalo ku ahaayeen sala allahu alay wasalam. Fa akramahaa wa acdaaha, nebigu uu karaameeyey walaashii oo waxa weye waa maamuusay. Nebiga walaashii yaa addoonsan kara? Cid addoonsan kartaa ma jirto. Uu maamuusay nebigu oo acdaaha, xoolna weliba nebigu waa siiyey sal alla alay wasalam. Warajacat ilaa bilaadiha, waddankeedii bay ku noqotay mukhtaaratan lidalik, iyadoo arrinkaa dooratay. Oo rasuulku wuxuu doorasiiyey miyaad ila joogi mise reerkiinni baad ku noqon? Maya, reerkiiyo waddankii baan ku noqonaya bay tiri. Sidaasay dooratay. Waqiila waxaa yidhi kaanat Hawaasin, reer Hawaasin waxay ahayd matuu ilaa rasuuli illah, qaar Nebi Moxamed kula soo xidhiidhay biridaacatihim iyaah, nuujinta ay nuujiyeen, oo Xalimatu Sacdiya Banu Sacad bay ka dhalatayoo reer Bani Hawaasin bay ka soo jeeday Xalimo. Markii nebiga la hadlayay waxay idhahdeen abtiyaashaa baanu nahay, hooyadaa baanu dhalnay, Xaliimaa naga dhalatay, annagaa ku nuujinay.
Meel adag bay rasuulka ka qabteen sal alla alay slam kala hadleen. Markaasaa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu sidaa ugu wanaajiyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, oo nebigu alayh salaatu wasalaam uu sidaa ku ambabixiyey. Uma qasama sal ly slam baqiyatahu ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.